Qodobka aan ka hadlayno waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa self abandonment. Self abandonment waxaa la yidhaahdaa in qofka uu iska hoos mariyo dadka kale. Self sabotage way ka duwan tahay. Self sabotage marka loo eegayo, waxaa la yidhaahdaa inuu qofka isaga isbahdilo, laakiin ama naftiisa uu qiimeyn kari waayo. Laakiin self abandonment waxay noqotaa waxyaabo yaraantaadii kugu soo dhacay, ilmanimadaadii ama markaad yareed kugu soo dhacay aad xambaarsan tahay ee hadda aad adeegsanaysa adigoo qof weyna adiga aad isticmaalaysid ayaa la yidhaahdaa. Tusaalo kale, waxyaalaha lagu garto waxa weeyaan in qofka uu dadka kale iska hoos mariyo ee uu aaminsanaado inay jiraan dad ka fiican, inay jiraan dad isaga ka sareeya, inuu dadka ka cabsado, in mararka qaar qofka uu ku dhici waayo inuu qofka su'aal weydiiyo, inuu qofki waxaan ma awooday iyo ma samayn kara uu dhihin, inuu qofka yidhaahdo haye, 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 wax kastoo qofka kale uu dhahaye, inuu xaq isaga uu leeyahay qofka uu qof kale siiyo oo xaqaadi adiga aad lahayd aad qof kale adiga iska siisid. Tusaaloo kale, badanaa dadka qurba joogta ah ama gaar ahaan weliba gabdhaha ayay ku dhacdaa. Waxaa kusoo wacay qof ehelka ama qof qaraabada ah kusoo wacayo, wuxuu kuleeyahay maanta dhibaata ay haysato, lacagaan u baahanahay. Adigana wax lacag ma haysid, akoonkaada wuxuu ku jiraa zero, waxaa laga yaabaa inaad deen ku jirto ama uu minus ku jiro. Markaasaa waxaad wacaysaa xawaalada ama qof baad wacaysaa, waxaad leedahay lacag deena iga sii bixi, hebelow lacagtaa iga sii dir, qof baa sidaan aniga hadda lacag mahay. Daacad bay kaa tahay, waxaad haysid mala, laakiin waa sii dirta, deen baad gashay. Maxaa markaa imaanayo? Waxaa imaanayo adiga inaad bil kasto aad ku noolaatid deen ku noolow, deen ku noolow, deen deen ku bixi. Waad garanaysaa marka qurbaha la jooga nolosha way adag tahay, guryaha kirada waa qaali, nolosha waa qaali. Haddana sidaa ay tahay, wixii ku soo galo adiga oo aanan kala qiimeynin oo adiga maxaad u baahan tahay, maxaad dadka kale siin kartaa, maxaad qof walaal tari kartaa aadan dhihin, inaad deen sii gashid, sii gashid, sii gashid. Hadhow waxaa imaanayso in adigii naftaadii wixii ay dib kugu soo noqoto, maxaa yeelay lacagtii aadan hayna ayaad bixisay. Wadan qurbaad joogtaa, cid ku caawinaysa male, cid maanta hadduu dabka kaa dansayn ku siinaysa lacag ma jirto ama ku deeminaysa ma jirto, meel isdeemiye maaha. Waxaa imaanaya marka in hadhowti adiga bahdil kugu dhaco ama ilmihii lagaa faragashto, caruurtii lagaa qaato, ama lagugu qoro sharciga ay kuu gasho qof aan mas'uul ahayn, isla markaana sharcigii hadhow markaad sharci dalbatay aad qaadan kari weysid, ama markii ilmihii lagaa qaato inaad halkaas soo fariisto aad ooysid. Waxyaalahaasoo dhan badana gabdhaha Soomaalida waxay ugu dhacdaa naftooda ayaa waxay ka hormariyaan tan dadka kale, xaquuq iyaga ay leeyihiin ayay tan kale siiyaan. Tusaale yar haddaan ku siiyo, gaari ayaad wadataa, kasoo qaad gaarigaada wuxuu ku yaalaa gurigaada hortiisa. Haddii gaarigaada shidaal uusan ku jirin maanta ma kuu shaqaynaya? Inta aad furaha ku rogtid ma kusoo adeegan kartaa? Intaad furaha ku rogtid ma ku shaqa tegi kartaa? May, sababtoo ah gaariga hadduusan shidaal lahayn ma dhaqaaqayo. Haddii gaarigaada uu yahay gaariga korontada ama electroniga ku shaqeeya oo uusan jaaj ku lahayn ma ku shaqaynayo. Sidoo kale adiga naftaada, haddii adiga naftaada marka hore aadan horta naftaada qof ahaan adiga aadan isdaryeelin, dad kale inaad naftaada ka hormariso aad daryeeshid, maxay noqonaysaa? Gaariga shidaal la'aan tahay aad noqonaysaa. Aniga idinma lihi baqiil noqda, sadaqada waa loo baahan yahay. Macnaha mar walba sadaqada aad bixinaysa waa inay qorshaha kugu jirtaa, lacagta kusoo gashay inta aad sadaqada ka bixinaysid, inta aad dadka ka caawinaysid. Haddii dhaqaale aad haysatid inaad dad ka caawisid waad u baahan tahay. Maxaa yeele baqiilnimada wax laguma hela. Ilaah subxaana watacaala wuxuu yiri qofka wax bixiya ayaa wax helo aan wax siiya. So inaad wax bixiso waa loo baahan yahay, laakiin dhinaca kale waxaa loo baahan yahay inaad adiga marka hore shidaal isku shirtid. Maxaa yeele waxaan aad bixinayso qofkii shaqaynayo waa adiga, waxaan aad bixinaysid qofkii ay soo gelayaan waa adiga. Haddii adiga aadan shidaal isku shubin oo adiga aadan is-dhiiragelinin oo adiga aad taada daryeelin, cid kale wax ma tari kartid. Waa gaarigii shidaal la'aanka ayaa tahay. Waxyaalahaas marka inaad adiga dadka kale iska hormarisid, inaad waxaad adiga nafta ee kaaga dhacaysa inaad qof kale siisid, xaquuq adiga aad lahayd inaad qof kale siisid, waxyaalahaasoo dhan waxaa keenayo waxa la yiraahdo self abandonment, oo dareen yaraantaadii kugu soo dhacay, caruurnimadaadii iyo barbaarintii meeshii lagugu soo barbaariyey iyo bay'adii lagugu soo barbaariyey iyo ciddii kugu soo barbaarisay ay lug ku leedahay.
Taasoo ku dhibayo oo dareen ah oo aad dareemaysa farxadaada inay ku xiran tahay inaad dad kale wax siisid, farxadaada inay ku xiran tahay inaad dad kale iska hormarisid, inay farxadaada ku xiran tahay oo aad farxaysid markaad dadka kale wax u samaysid, markaad qof kale iska hormarisid, markaad qof kale iska sarraysiisid, inaad farxad dareemaysid. Taasi oo yaraantaadii lagugu soo beeray, sidii lagugu soo barbaariyay. Badanaa bay-ada aan kusoo barbaarno, haddii aan nahay Soomaalida ama gabdhaha Soomaalida lagu soo barbaariyay, waxay ahayd inaa la yidhaahda: "Naayaa, xisho, nimanka lama hadli kartid, qofkan wuu kaa weyn yahay, qofkan afka ha ku taagin, wiilkan wuu kaa weyn yahay, naayaa ka xisho." In wiilka sidoo kale la yidhaahdo, maxay ahayday, ninkan dariskaada ah xaquuq buu kugu leeyahay, wuu kaa weyn yahay, hala hadle, ninkani adeerkaa waa, afka ha ku taagin, kan sidaan ha u eegin. Macnaha ilmihii yaraa markii sidaa lagu abaabiyey, wuxuu niyadda gashtay adduunkan yar ee uu imaaday dhaldhalaal kale inay jiraan isaga dadka awood badan, inay jiraan isaga dad ka fiican, inay jiraan dad isaga ka, maxay ahayd, ahmiyad sarreeya inay jiraan. Ilan haddii wixii aan loo qeexin oo aanan loo sheegin natiijada waxaan uu u sameynayo waxa ka imaan karta aan loo sheegin, ilmihii wixii belief systemkiisa maskaxda qeybta la yiraahdo amygdala ayuu ku gashanayaa ee uu ku xareysanaya. Markuu soo weynaadana waxay saameyn ku yeelanaysaa tillaabo kasta ee uu qaadi lahaa, horumar kasta uu gaari lahaa, inuu qofkii dadka kale iska sarreysiiyo ee naftiisa uu ku sameeyo waxa la yiraahdo self sabotage. Badanaana gabdhaha ayay ku dhacdaa, taasi oo ay agoodi kari waayaan inay dhahaan "Waxaanan rabin ma rabo", ay agoodi kari waayaan waxa iyaga aysan haynin inay dhahaan "Ma haayo, ma samayn kari." Marka waxay u sababaysaa qofkii marka inuu shidaal gaarigii shidaal la-aanta ahaa uu ahaado, lagu dul socdo, cid kasta waxay rabta ay ka samaysato, cid kasta siday rabta ay u adeegsato, boundaries qofka uusan lahayn, xuduudo qofka uusan lahayn. Ugu dambeena qofkii uu noqdo qof uu ku dhaca depression, uu ku dhaca, maxay ahayd, isla hadal, qofkii inuu isla hadlo, inuu qofkii stress ku dhaco, anxious fara badan inuu isku arko, qofkii inuu ku dhaco waxa la dhahda anxiety. Maxaa yeelay qofka naftiisa hadduusan daryeelin, qof kale naftaada makuu daryeela. Waa kow, number one, inaad adiga naftaada daryeeshid si dadka kale aad u daryeeli kartid. Waa inaad adiga naftaada wax baratid si dadka kale aad wax u bari kartid. Waa inaad naftaada shidaal heshid, cunto heshid, dhaqaale heshid si dadka kale aad wax u siin kartid ama dadka kale aad wax u tari kartid. Laakiin haddaad adiga naftaadii oo ahmiyadda koowaad lahayd dhulka ku jiidid ee aad hoos u dhigtid, waxaa imaanaya inaadan cid kalena wax tari karin, adigana aad dayacanta, ugu dambeena aad noqotid maxay, qof isaga maskaxiyan xanuunsan inaad noqotid, mentally problem inay kugu dhacaan. Sidaa darteed haddii waxaanay hore ee kugu soo dhaceen oo self abandonmentiga hore aad usoo qaado yaraantaadii, waa inaad dib isugu noqotaa ood isweydiisaa oo aad tidhaahda: "Maxay tahay triggerska i dhibaayo ee aan farxadda dadka kale uga raadiya?" Waayo inaan dadka kale ixtiraamo, inaan macnaha caasinimada waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan caruurta ma caasinimaad lagu barbaarinaya? Maya, caasinimada iyo baarinimada ilmaha lagu barbaariyo waa xushmad. Xushmad ayaa la yidhahdaa, respect ayaa la yidhahdaa. Ilmaha waxaad ku barbaarinaysaa ama lagu barbaariyaa in qofka ay xurmeeyaan, in qofka wax uu ku xurmeynayo ay jiraan. Waalidkaada xurmad iyo wuxuu kugu leeyahay ixtiraam. Deriska ama qofka kale ee laguu sheegaya ixtiraam ayuu kugu leeyahay. Laakiin ixtiraamkaasi dadka kale aad ixtiraamaysid, marka horta naftaada waa inaad ixtiraamta. Sababta haddaadan naftaada ixtiraamin, qof kale ma ixtiraami kartid. Ixtiraamka naftiisa marka ilmaha waa in la baraa, in aanan la barin cabsi, inaanan la dhihin hebel wuu ku habaaraya, heblaayo way ku habaaraysaa, qofkan ha fiirini, kan wuu kaa weyn yahay kan ha, laakiin la baro ilmaha ixtiraam buu qofkan kugu leeyahay, adigana ixtiraam baad ku leedahay. In la baro inuu ixtiraam waalid jiro, inuu ixtiraam daris jiro, inuu ixtiraam ehel jiro, inuu ixtiraam soomaalinimo jirto, inuu ixtiraam qaraabo jirto, in ixtiraam weyne u jirto, waa in ilmihii la baraa. Laakiin aanan cabsi lagu beerin oo la dhihin waryaa ha fiirini, waryaa ha cabsan, waryaa ha kol ha la hadlin, ha ku afcelini, ha dhihin. Ma ilmaha xaq buu leeyahay, wuxuu ma rabo dhah, waa inuu ma rabo yidhaahdo. Laakiin xaqiisii in la didsiiyo ee looga dhigo in la caburiyo, afka la qabto, waxay noqonaysaa ilmahaasi marka uu weynaado dadkoo dhan inuu u noqdo maxay, inuu u noqdo sida self waxaa la dhahaa ee people pleaser, inuu u noqdo ee dadka kale Uu isku qufulo inay jiraan qof isaga ka fiican, inuu jiro qof isaga ka awood badan, inuu jiro dad isaga ka wanaagsan, inay jiraan dad calaashan ilmihii inuu noqdo maxay? Qof aanan lahayn xuduud, aanan lahayn qof wanaaga iyo farxadda ka raadiya, inuu qof kale ixtiraamo, inuu qof kale wax siiyo, inuu qof kale caawiyo, inuu qof kale ka raadiyo ayuu noqonaya. Taasaan kasoo horjeedna. Waxaan rabnaa inay soo baxaan ilmo ama bulsho dadka kale ixtiraamta, naftoodana ixtiraama, iska warqaba guda ahaan, xaaladda gudaha ay ka dareemayaan aanan qarsanin ee aanan la gubanin ee iyaga aanan isgubin ee soo bandhigo waxyaabaha dhibaayo, dadka ay kala tashan karaana ay heli karaan. Dadkii hore ay ugu soo dhacday, gaar ahaan weliba gabdhaha u badan, ee yaraantoodii lagu soo sameeyey xadgudubyo, lagu soo sameeyey dhibaato, lagu soo sameeyey in aanan la siinin xaquuqdii ay lahaayeen, aanan la siinin oo aanan loo tababarin inay nolosha adkaysiya u baahan tahay, nolosha resilient u baahan tahay, aanan lasoo barin, ee hadda dad waaweyn markay noqdaan xaaladda ay dabeesha qaadayso ee aanan xuduud lahayn ee farxadda dadka ka raadiyo, waxaa muhiim ah inay helaan cid caawiso, cid caawiso ee ay la hadli karaan ee sirxajin leh inay helaan weeyaan. Sababtoo ah qofka markuu yaraantiisii wixii gudaha yaraanta uu ka gubanayo waxay ku noqonaysaa triggers, dhibayaal ayay ku noqonaysaa, kiciyayaal ayay ku noqonaysaa, noloshiisa hadda ayay saameyn ku yeelanaysaa. So waxaa la yidhahdaa marka self abandonment ayaa la yidhahdaa. Haddii self abandonmentgaas yaraantaada ay kugu soo dhacday ee ilaa hadda weli aad la nooshahay, way adag tahay inaad noqotid qof xuduuda leh, way adag tahay inaad noqotid qof isaga isku kalsoone, isku faraxsane, gudihiisa nabad iyo farxad ay kasoo baxayso, ee dadka kale ixtiraamo, ee dadka kale wanaag iyo respect iyo xushmad ay kala kulmaan. Way kuga adkaanaysaa, maxaa yeele waxaad aaminsan tahay guda ahaan kuga jiro inaad tahay qof daciif ah, ee dadkaa soreey ay jiraan, dadkaa ahmiyad badan ay jiraan, dadkaa fiican ay jiraan, farxadda ay kaaga xirantahay inaad qof caawisid. Haddaadan qof caawinin, farxad aadan dareemin. So haddii marka xaaladaasi ay ku haysato, number one waxaan kugula talin lahaa inaad raadsatid qof professional coach ah ama therapy ah ee kaa caawiyo xaaladaas si aad uga soo kabatid. Haddii adiga aad sameyn kartidna, waxyaalahan kula talin lahay waxay tahay marka ugu horeyso buug iyo qalin qaado. Buug iyo qalin markaad qaadatid, la fariisa naftaada, waxyaalaha aad dareemaysid ee triggerska ee ku dhibayo, ee farxadaada hor istaagan, ee aad dadka kale ugu tiirsan tahay, ee aad mar walba wax kasta, wanaag kasta iyo waxaad qaban lahayd dadka kale aad uga raadinaysa, maxay tahay? Xaggee waxaan ka imaanaya? Dareemayaashan aad xuduudo u samaysan karin ee aad maya u dhihi karin waxaadan rabin, xagee bay ka imaanayaan? Dareemayaashan aad farxadda uga raadinaysa dadka kale, xagee bay ka imaanayaan? So waa inaad qortaa, qoraal aad samaysaa, kadibna inaad dib u raacdaa goormaad bilaabatay, goormay kugu dhaceen waxaan ay kugu bilowdeen. Kadib marka aad ogaatid goortay kugu bilowdeen, inaad markaasi gadaal naftaada ula hadashid oo aad tiraahda: wixii tege lama soo celin karo, wixii dhacay ama yaraanta ha kugu dhacaan ama intaad soo weynata ha kugu dhacaan, lama soo celin karo, laakiin hadda kadib sidaad uga soo kaban kartaa. Haddii laakiin aad heli karta qof kaa caawiyo, fadlan la kaasho. Xaaladahan haddaad isku aragtid ma sahlana, maxaa yeele xaaladaha markaad isku aragtid, kow, waxaa yaraanaysa awoodaada shakhsiyadeed iyo wax soo saarka qofeed ee bini'aadanimada Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo ayaa daciifayso. Sidoo kale waxaa yaraanaysa kalsooni inaad isku qabtid naftaada, inaad kalsooni ku qabtid, dadka kalena inaad aamintid ayaa yaraanaysa. Maxaa yeele dadka kale ma aamini kartid, maxaa yeele inay kaa soreeyaan, ay kaa caqli badan yihiin, kaa maxay aheeday awood badan yihiin ayaad aaminsan tahay. Sidaa darteed qofka ma aamini kartid. Sidoo kale farxadda inaad banaanka ka raadisid, inaad qof wax siisid inaad farxadda aad ka heshid, inuu qof wax ku siiyo inaad farxadda ka raadisid, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha yaraantaadii self abandonmentiga marka ay kugu dhacday aad soo xambaarsatay ee dareemayaal ee traumatic la dhaho ee kugu keedsan wey oo u baahan in la dhegeysto ama lasoo saaro. Waxaana muhiim ah qof walba oo xaaladaasi ay qabsatay inuu soo kaban karo, inuu soo kaban karo ayaa wax cajiib ah. Waad soo kaban kartaa wax allaala wixii yaraantaada kugu soo dhacay ama bay-adii noloshaadii aad kala soo kulantay. Haddii hadda aad fahantid ee iska warqab nafeed iyo self awareness aad yeelatid ee gudahaada aad nadiifisid, waad bedeli kartaa, waadna ka adkaan kartaa. I hope inaad insha Allah muuqaalkan wax ka baratid. Waxyaalaha idin soo gudbinayo qaadashadeeda idinkaa iskale, waa cilmi qofkii qaadan kara sameyn karaa, Qofkii wax ka baran karo inaad wax ka barataan ayaan rajaynaya, insha Allah. Laakiin waxa idin soo gudbinaya waa wax cilmiyeysan, waa cilmi, waana wax baaritaano badan lagu soo sameeyey ee la ogaaday in marka ay qofka waxyaalahan ay haystaan oo self abandonment uu qabo, in dhibayaal iyo kiciyaal fara badan gudihiisa ay ku jiraan oo uu qofka awood shaqsi bini'aadaneed iyo waxtarkiisa ay daciifayso.